Sii daahayno in yar amaan rabaa in insha Allahu tacaala inaga aftiimiyo. Waxaan asaasnay ama aan bilaabnay taarikh 15 bisha sagaalaad sanadka 2017-kii. Marka inuu sanadkii labaad u dhammaado had 2 bilood ama oga dhiman, bishii toddobaad, bishii sideedaad maa ka dhiman. Marka had sanad ilaa iyo 10 bilood in dhan buu socdaa. Alxamdulilah, qaradka ugu weyn aan u asaasanay waxaa ahayd luqadda Carabiga barashadeeda. Luqadda qaybta ugu hore sanadka hore ay soo qalinjabiyeen ilmo waxay dhannaayeen 33 cunug. Hor baan usii wadnay marka ilmihii waxbarashadooda iyo qeybal badan kalena gadaashan waan ku kordhinay. Og hore wuxuu ahay Carabi bas, waxaan ku darnay qeyb Ingiliisi iyo Sawaaxili ah iyo xisaab ah. Macalin Ingiliisi baan u keenay oo u dhigahayo, maadaama ilmaha dhigtaan waa kala noocnooc. Dad badan oo waxaa jira horaan iskuulka habsaamay oo da' gaaray, kuwaas naftooda marka waqtigii ilmaha iskuulka aadaan baa loo dhigaa. Marka dhinac kastaaba ilmaha inay ka faa'iidaystaan baanan ugu talagalnay. Waxa aan akhrino meesha kow waa luqadaas Carabiga eh oo afar kalaas ka kooban, qeyb tamhiid la dhahay iyo qeyb ibtidaa'i la dhahay, qeyb mutawasit la dhahay, qeyb mutaqadim la dhahay. Intana inta badan mawaadka luqadda Carabiga eh amaan ku dhignaa, luqadda Carabiga oo kale eh oo kitaabo kale eh baan ku akrinaa. Qayb kale baan ku darnay marka ilmaha hore ay naga bogeen safartii hore oo mutuun eh, kitaabo la xifdinay. Mutuunta ilaa mustawa awal, mustawa thani, mustawa thalith ilaa mustawa raabic had ilmaha dhameeyeenba. Laakiin ilmaha hadda imtixaanka intay ku galeen qayb mustawa awal, sidoo kale qayb mustawa thani ilaa qayb mustawa thalith. Shahaadooyinkana waxaan ku xirnayn Masjid Nabawi. Sidaas bay shahaadooyinka Sheekh Siraaj baa xaggaas noo jooga nagula xiriiriyey. Ilaa ilmo dhan 52 cunug baa shahaado u imaatay. Shahaadooyinka imaadeen marka laisku daro saddexda qeybna waxay dhan yihiin 90 shahaado aa xaggaas inooga imaatay. Macallimiinta meesha joogaan aan isla akrino. Qaybta luqadda waxaan ku joognaa shan macallin, Ingiriiskeyga lagu daro ama qaybtan kale macallimiin, marka waxay noqonayaan tiradooda lix wey. Waxaa kale ardada meesha dhigato ilaa 170 way, 200 bay kusii dhow yihiin. Cadadka fusuusha sida aan sheegna way, luqadda waa afar, mutuuntan haddana saddex qayb bay u kala baxeen, ilaa saddex kalaas bay ayagana ay ka kooban yihiin wey. Ilmaha meesha ka takharujeen hadda sanadkan oo shahaadooyinkan hadda meesha u yaalaan, sanadka bishii 12aad marka aan joognay waxaa baxeen ilmo dhan 39 cunuga luqadda bogeen. Haddana waxaa bogeen 28 cunug bishii Shacbaanka ama bishii afraad. Marka igil isku daro qaybta luqadda 67 cunug baa qalinjabisay oo shahaadadooda maanta insha Allahu tacaala meesha aan ku siinayno. Waxay bogeen marka qaybta luqadda way kuwaas. Mutuuntana aan sheegnayna waa ilmo 52 dhan baa hadda aan shahaado siinayna insha Allahu tacaala. Marka waalidka ama dadka kudi dhammaan dadweynaha Masalaan waxaan u sheegaynaa macadka waa un faa'iido soo ziyaaday oo ummadda usoo ziyaaday. Madrasada aan ku bilaabnay, Madrasatulfurqaan, oo sheekha mudiirkeedaba haddaba nala joogo, kadib amaan dhinacaasaan u guurnay hadda. Marka madrasada iyo macadka way isku xiran yihiin. Ilmaha inta badan hadda wax akrinayeen waa ilmihii madrasada noogu jiraan aan wax ku barhayno, macadkana waan ku barhayna. Marka mudiirka naftiis madrasada guddiga macadku noogu jiraa. Sheekh Faarax oo Furqaan mudiirka ee Markasul Furqaan muxuu noogu jiraa asagana lujnada ama kamaatiga macadku noogu jiraa. Marka dad wala shaqaynayno madrasadii iyo macadka wax kala u dhexeeya male, waa un tacliin soo ziyaaday. Dadkina sidaas bay iskula xiran yihiin. Ilmahana laba dhinac inay ka faa'idaystaan rabnaa. Ilmaha shahaadada hadda maanta qaadanaya madrasada inay hor usii wataan, madrasada tacliinteeda qaybta ibtidaa'iga, mutawasidka ilaa thanawiga insha Allahu tacala ilaa jaamacadda inay hor usii dhameeyaan baan rabnaa. Marka macadka siduu duqa ugu sheega waxaa weeye, hadda haddii meel saaxad ama banaan asaga le uu joogo xaflada dadka badi may taagnaadeen, banaan iskula imaado ay toos leedahay. Hoolka yar dadka ma deeqo. Ilmaha safarta hore waa yaraayeen, safartan ilmo badan baa qalin jabiyeen, waalidiin badan baa soo qayb galeen. Marka meesha waxay noqotay cariiri. Markaa sidaas oo kale waxaan baryahaynaa inaan helno insha Allahu tacaala meel macadka uu leeyaho. Sidoo kale dhismana intii insha Allahu tacaala oo dadka oga fara dhuban meeshii loo geli karo inay nalala raadiyo insha Allah. Waxaan wax barhayno macallimiinta meesha joogaan inta badan waxay barhayaan waa ilmo kale, ilmahood weli hataa qaar may usoo gaarinba. Marka insha Allahu tacaala wada dadaalno sidaasna insha Allahu tacaala.